Sool waayo horta Sool waxa weeye Somaliland. Somaliland beesha dhexana may bixin. Waxaa bixiyey gaalkii Ilaahay adduunyadan u soo diray ee Ingiriis ee caalamkana uu soo diray uu ku karaameeyey baa.
Intaa dambe inama khuseyso. Gaalkaa uu aaminsan yahay inuu barakaysan yahay ee Ingiriis ah yuu leeyahay dhulkan wuu isiiyey. Dadkii Ilaahay ku beeray ee beesha Dhulbahantana weerar buu ku yahay oo caruurtoodii buu ku laynayaa. Gar iyo wadahadal iyo miis iyo walaalow iyo soomaalinimona wuu diiday. Intaas marka intaa tahay, garaadku wuxuu mar kale Soomaalida baaq u dirayaa isagoo leh sidaa.
Yurubiyaan iyo Yurubiyan baarlamaantina kama warramayno, lamana kala saari karaan. Soomaalida idinkaa yaqaana, waadna taqaanaan sidaan u kala degannahay, waadna taqaanaan beela inaanu nahay, waadna taqaanaan inaanu dhulka kala leenahay. Arrintan ha ka aamusina haddaanu khaldan nahay oo aad leedihiin reer Sheekh Isxaaq siiya dhulkiinna.
Laakiin marka waxaan rabaa inaan haddana mar kale dul istaagno maamulka Waqooyi Galbeed Isaaqistaan waxa uu ka aaminsan yahay dhulkan iyo hadalkan garaadka ee ah warniman yahow in dhulkanagiina loogu yimid waad aragtaane Soomaalida noo garqaada, waxa iyaguna ka dhahayaan aan fiirin.
Duwan. Inagu waxaynu doonaynay dal inaad Dhulbaanti ma baahnin. Dhulbaanta Somaliland ama ha ahaada ama hayaanu ahaanin.
Maanta miyirka ha lagu soo celiyo, miyirka ha lagu soo celiyo, ha la yidhaahdo reer Sheekh Isxaaq oo guryihiinna ku noqda. Guri nin kale Ingiriis idinma siin karo. Ingiriis idinma dhalin, ma idaan dhalin, idinma qabin. Ilaahay kule dhaxalkiisa sabab aad ku yeelataan ma ay jirto. Marka guryihiinna ku noqda. Hadday guryahooda ku noqon waayaanna annagu kuwa iyaga uga tegi mayno. Fahiimo Quuje iyo Raxmo Yar magaaladooda kama rari karo, iyaga iyo wiilal iyo gabdho la mid ah yaa meesha ka dagaalamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kun wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa garaadka guud ee SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa waraysi lala yeeshay. Waxa uu u gardhigtay ummadda Soomaaliyeed marka la eego xaaladda ka jirta gobolada SSC, gaar ahaan gobolka Sool, si gaar ahaan magaalada Laascaanood oo muddo ay ku dagaalamayeen dadka deegaanka iyo ciidanka Somaliland oo weli halkaasi isku hor fadhiya. Haddaba waxaynu eegeynaa bal reer Somaliland iyagu maxay ka aaminsan yihiin goboladan SSC, garaadkuuse gardhigashadiisa muxuu ku sheegay. Waxaan eegi doonaa arrimahaasi. Waxaa ila fadhiya Guulada isha ku hayay arrimahaasi, isaga ayaan nala wadaagi doona oo aan maaragtay wax ka weydiin doona hadduu Eebaa wadalo ogolaado daqiiqadaha fooda nagu soo haya. Guulada, soo dhawow.
Aad baad u mahadsan tahay saaxiibka Ilka Case. Daawadayaasheenana waan salaamaynaa meel kastoo ay joogaan.
Waa tahay.
Magaalada Laascaanood muddooyinkii lasoo dhaafay waxa ka socday qof kasta oo Soomaali ah waa uu xogogaal oo uu ka dheragsan yahay waxa meesha ka taagan.
Waa tahay. Waa tahay.
Laba arrimood baa isku haya: xaq iyo xaqdarro baadil ah yaa isku haysa.
Waa
Qofkii ka nadiif ah qabyaalad iyo qurunka iyo maxaanku idhaahdaa naxliga iyo xumaan isaga ku gooni ah, qofka ka nadiif ah ee miisaanka cadaaladeed dul saarana durbo way usoo baxaysaa waxa meesha ka taagan. Somaliland in ay ku soo duushay dadka deegaanadan xoogna leedahay waan idinku haysanayaa, cidi daah kama saar. Somaliland inay dhibaatooyin badan ka geysatay meeshan. Horta magac cusub baa loo bixiyay Somaliland, saaka waan ka bedelaynaa.
Mare waxay dee iyagu isu yaqaanaan Somaliland magacaas amadeen.
Maya, maadaama xaqdarro iyo xaq meeshan ka dhacaya aan ka sheekaynayno, gardhigasho iyo ka garaabid meeshan taallana aynu dadka la wadaagi doonno, in magacan Somaliland oo magacii Soomaaliyeed oo dhan ah aan sii wada isticmaalno waxaa ka wanaagsanaan lahayd inaan idhaahno Isaaqistaan, maamul goboleedka Waqooyi Galbeed ee Isaaqistaan iyo dadka deegaanka Laascaanood dhibta ka dhexaysa qof kasta wuu ka dheragsan yahay. Maalin walba marka warbaahintaa laga hadlaa hadal uu xalay ku gardhigtay Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee Dhulbahante, yaan rabnaa inaan daawadayaasheena la wadaagno qaabkii uu u gardhigtay. Waxaynu ugu xijin doonaa jawaab aynu ka hayno dadka deegaanadan Isaaqistaan
Somaliland
ee beesha dhexe ee Isaaq U hadlaya iyo hadalkooda, waxa ay deegaanadan ka aaminsan yihiin iyo waxa ay dhahayaan. Waxaan ku xijin doonaa oo aan kusoo gebagabayn doonaa mid aaminsan gaal Ilaahay barakeeyey oo adduunkanba uu u soo diray inuu dhulkan siiyey.
Waata aan ku horeyna marka garajaam.
Gardhigashada garaadka iyo
Markii ugu horreysay waraysi bixiyey, dhowr waraysi uu bixiyey.
Ha, iyo garowshiyo la'aanta Isaaqa yaan dul istaagaynaa marka hore. Garaadku wuxuu yihi muddooyinkii ugu dambeeyeyba waxa uun laysku hayay oo ay Somaliland lahayd markii lala hadlaba ciidamada ha la kala qaado. Wuxuu yidhi Fahiimo Qooje Quuje iyo Raxmo Yar anigu magaaladooda kama saari karo.
Quuje. Macnaha iyagaa ciidanka meesha ka dagaalamaya ah.
Dee waxaa dagaalamaya qoriga wataba waa gabdhihii iyo wiilashii Laascaanood xuduntooda ay ku duugnayd. Garaadku marka wuxuu leeyahay dadkan magaaladoodii loogu yimid ee xuduntoodii ay ku duugan tahay ee lagu khasbay gabdhihii loogu talagalay inay guryahooda xuralciin ka ahaadaan, hubka iyo dariiska intii loo xidhay furimaha dagaalka soo istaajiyey, anugu kama saari karo. Gare Allay taqaanaayo, waa runtii. Mar kale isagoo gardhigashadiisa sii wata waxa uu yidhi garaadku Ingiriis iyo maxaanku idhaahdaa baarlamaan Yurub iyo gaal catoona nama kala afgaranaya, namana kala qaban karo. Soomaaliya idinkaan idinla hadlaynaa, idinkaana kala qaban kara. Waadna ogtihiin dadkan dhulkan siduu loo kala degan yahay ee loogu kala xadaysan yahay. Marka haddii aad leedihiin dhulkan uga taga oo waad khaldan tihiin oo dhibaatooyin horey u gaadhayba ha u qaataan hadday rabaan, ha naloo sheego oo aanu khaldanna. Haddii ay iyagu khaldan yihiin reer Sheekh Isxaaqna, iyagana warkooda Ha la caddeeyo.
Waa tahay, hala caddeeyo.
Waxaan rabaa kilibka yar ee garaadka inaan ugu duwo daawadayaasheennu oo ay nala dhegaystaan.
Maamulka Somaliland waxay lahaayeen laba ciidan ha la kala raro. Annana waxaanu ku lahayn laba ciidan meesha ma joogaane, dadkii magaalada iyo ciidanka ku soo duulay baa meesha isku dilaye, ciidanka soo duulay ha la raro. Annagu sidaa sheegayso Fahiimo Quuje iyo Raxmo Yar magaaladooda kama rari karo, iyaga iyo wiilal iyo gabdho la mid ah yaa meesha ka dagaalamaya. Ta labaad.
Intaas marka intaa tahay, garaadku wuxuu mar kale Soomaalida baaq u dirayaa isagoo leh sida.
Yurubiyaan iyo Yurubiyan baarlamaantina kama warramayno, lamana kala saari karaan. Soomaalida idinkaa yaqaana, waadna taqaanaan sidaan u kala degannahay, waadna taqaanaan beela inaanu nahay, waadna taqaanaan inaanu dhulka kala leenahay. Arrintan ha ka aamusina. Haddaanu khaldannahay oo aad leedihiin reer Sheekh Isxaaq siiya dhulkiina, xaq bay u yeesheen oo xasuuqan ay sheegayaan baanu u siinaynaa, ama Ingiriis baa idiin siiyeyna noo sheega. Haddii kalena waana mahadinaynaa intii ka hadashay tiri warde waa waalantiin reer Sheekh Isxaaqow ama Somaliland. Haddii kalena ha laga hadlo oo arrintani intay riiq dheeraan lahayd ee ay dhul badan gaari lahayd ee ay
Waan usoo noqon doonaa qaybta dambe ee Ingiriiska uu garaadku gardhigashadiisa kaga hadlayo, laakiin marka waxaan rabaa inaan haddana mar kale dul istaagno maamulka Waqooyi Galbeed Isaaqistaan waxa uu ka aaminsan yahay dhulkan iyo hadalkan garaadka ee ah warniman yahow in dhulkanagiina loogu yimid waad aragtaane Soomaaliya noo garqaada, waxa iyaguna ka dhahayaan aan fiirin.
Duwan. Inagu waxaynu doonaynay dal inaad dhulbaanti ma baahnin. Dhulbaanta Somaliland ama ha ahaada ama hayaanu ahaanin. Ujeedadu waxa weeye inaad xuduuddaada somaha aad soo xidho. Way dhulbaanta wadanka dhulka uu lahaay oo dhan marka la isku daro waxaa kaa maqan soomaha buu hoodle.
Dhulbahante uma baahnin annaga haddaanu Isaaqistaanna.
Maxay u baahan yihiin?
Waxaanu u baahannahay dhulkooda. Ilaah baan kugu dhaarshay, bal markaad adoo caafimaad qabta miisaanka saartay aad meel fadhiisato ee ninkani uu leeyahay war magaaladan gabdhihii ku dhashay ay ka dagaalamayaan, anigu hubka kama dhigi kara ee dadkan igu soo duulay iga qabta. Garaad Jaamacu kan hee Isaaqna uu leeyahay Dhulbahante uma baahniya, waxaan u baahanahay dhulkoodaan u baahanahay. Xaggeen u soconnaa?
What?
Sababta dad badani ay noogu eedeeyaan inaanu qabiiliyiin nahay ama aanu dad gooni ah taageerayno, bal intay labadan kilib dhegaystaan dib ha isugu noqdaan. Intaasaan uga gudbayaa.
What?
Markii halkaas ay sheekadu marayso,
Maxaa xiga marka?
Waxay aaminsan yihiin qoladan reer waqooyi dhulkan gaal Ilaahay adduunka u soo diray oo Ingiriisa in uu siiyey, oo weliba gaalkaana uu barakaysnaa.
Ma nabi u ahaa? Nabi Maxamed waa loo soo diray ummaddan iyo dunidan.
Bal gaal waxaan weydiinaynaa, ninkan wuxuu isagu inoo sheegayo Waa nin weyn oo oday ah oo ciro ku taal.
Waa nin weyn oo odaya. Gooshaala qabo, koofiyad qabo oo waxa weeye Nabadoon eeg.
oo nabadoona. Ha, bal dhegeyso wuxuu leeyahay.
Wixii dhintayna Allaha u naxariisto. Horena waan haddadana waan odhanayaa. Sool waa ayo horta? Sool waxa weeye Somaliland. Somaliland beesha dhexana may bixin, beesha Gadabuursina may bixin, cid kalena may bixin. Biyana laguma maydho, birina ma goyso. Waxaa bixiyey gaalkii Ilaahay adduunyadan u soo diray ee Ingiriis ee caalamkana uu soo diray, uu ku karaameeyey baa Hindiya iyo Kaashmiir kala gooyey, dowladaha Carbeed isagaa kala jarjaray.
Intaa dambe inama khuseyso. Gaalkaa uu aaminsan yahay inuu barakaysan yahay ee Ingiriisa yuu leeyahay dhulkan wuu isiiyey. Dadkii Ilaahay ku beeray ee beesha Dhulbahantana weerar buu ku yahay oo caruurtoodii buu ku laynayaa. Gar iyo wadahadal iyo miis iyo walaalow iyo soomaalinimona wuu diiday. Intaas markay qar tahay, aan u laabtay Garaad Jaamac. Garaad Jaamac.
Garaad Cali.
Garaad Cali wuxuu leeyahay wanow Ingiriis idinma dhalin,
What?
idinma qabin, xoolihiisa dhaxal uma yeelataan, dhulkan idinma siin karo, dhulkan aanu Ilaahay ugu abuuray.
What?
Taana waxaynu u daynaynaa iyaguna inay gorfeeyaan oo ay intay bal meel cidlo ah fadhiistaan oo miisaanka saaraan, qabayaalada iyo balaayada ka guuxaysana dhinac iska dhigaan, dadka Soomaaliyeed ee nadiiftiihi inay iyadana ay ka garsooraan.
What?
Garaad Jaamac iyo hadalkiisa Ingiriiska ku saabsan.
Baahi lahayd maanta miyirka ha lagu soo celiyo, miyir idinma siin karo. Baahi lahayd maanta miyirka ha lagu soo celiyo, miyirka ha lagu soo celiyo, ha la yidhaahdo reer Sheekh Isxaaq oo guryihiinna ku noqda, guri nin kale Ingiriis idinma siin karo, Ingiriis idinma dhalin, ma idaan dhalin, idinma qabin. Ilaahay kule dhaxalkiisa sabab aad ku yeelataan ma ay jirto. Marka guryihiinna ku noqda. Hadday guryahooda ku noqon waayaanna annagu kuwa iyaga uga tegi mayno.
Ilka Casow, garaadka warkiisiina isagana Waa kaasoo guryahooda hadday ku noqon waayaan isagu inuusan gurigiisa uga tegaynin yuu caddeeyey.
Wakaas. What?
Waxa kale uu caddeeyey hadday ka fursan weydo inuu isagu intuu qoriga qaato uu furinta istaagi doono. Garaadka in yar aan wax yar, garaadka wuxuu sheegay inuu garaad u yahay beelaha Sool, Sanaag iyo Cayn iyo weliba gobolka Doollo.
What?
Aniga xitaa waa garaadkaygii,
What?
maadaamaan heer Doolooda.
What?
Waxaan ku ammaanaynaa go'aanka geesinimada leh ee uu dadkiisa ugu damqanaya ilaa iyo maalinkii uu xilkan qabtay iyo ka horba ilaa maantana uu ku taagan yahay. Waxaan leenahay Ilaahay garabkaaga ha galo.
Waa aad u mahadsan tahay. Markuu garaadku gar dhigtay ee Soomaali u gar dhigtay ee uu leeyahay hana la kala gaaro, hana la kala qabto, annagu dadkanagii iyo deegaankan, dadkanagii deegaankana ka saari mayno, deegaankan inay uga tegi mayno dad kale. Dhinaca kalena ay aaminsan yihiin in Ingiriis oo barakaysnaa adduunyada loo soo diray uu dhulkani siiyey oo Somaliland ka dhigay, ee aada moodid in maaragtay aada loo kala fog yahay oo nin xaq ku taagan iyo nin baadil ku taagan ay u eg tahay arrinta. Maxaa loo leeyahay dad Soomaaliyeed oo ama dadkii Soomaaliyeed ama culimo lahaa ama waxgarad lahaa ama aqoon-yahan lahaa ama siyaasiyiin lahaa oo labada dhinacba ka madax bannaan inay intay kala dhex galaan oo la isu keeno dadkan, kan khaldanna runta loo sheego waa khaldanta, dadka dhaaf, Kan saxsan runta loo sheego inuu saxsan yahay.
Ilka Caso waxaa loo leeyahay adduunkan aan maanta joogno waa adduun xaqa laga leexdo oo qofku uu ka cabsanayo inuu xaqa caddeeyo feedbacka uga iman doona iyo dadka ku hareeraysa. Inaan runta sheego oon xaqa sheego waxaan ku xushmayni saaxiibka Ilka Caso intuu isoo waca dhihi doona, "Niga waa maxay dee, waad nagu yara leexatay." Hadda ogow, waan ogahay waxaan inuu xaq yahay, waan ogahay inuu waxani uu dulmi saaxiibkii ku socdo, waan ogahay in waxani wax daah iga saaran ma ah, laakiin haddana inaan idhaahdo, "Ilka Caso walaalow, waxan waa qalad, kaamana qabato dadka ee ka daa," adaan kugu ixtiraami. Inaan cadaaladdii iyo xaqii ka hadlo waxaan uga aamusi heer hebel armay ku mucaaradaan haddaan siyaasi ah.
Iyo saaxiibka hebel amaad kala tagtaan.
Iyo saaxiibka hebel armaad ku kala xumaataan. Ninka siyaasiga ee Muqdisho jooga in yaroo fara ku tirisa mooyaane xaqa ma caddayn karo. Ka maxaan ku idhaahdaa bahashii jooga Hargeysa jooga iyo ka Jigjiga jooga xaqa ma caddayn kara. Sababta ma taqaanaa? Dadki dee waa dad Soomaaliyeed oo isku dhex jira, dad buu ixtiraamayaa, dulmi ay geysanayaan buuna ku ixtiraamayaa, wuuna uga aamusan yahay.
Xaqiina.
Xaqiina kama hadlaya ee dhinac buu iska dhigay. Waxa ka indhasaabay xaqaana waxa weeye inuu cid ka haybaysanayo oo wixii inuu caddeeyo oo yidhahdo, "War waxan waa sidan iyo sidan iyo sidan, waxaan uga haybaysanayaa saaxiibo ehela." Ma waxaad u malaynaysaa inaanan Somaliland wax xidhiira lahayn?
May.
Ehel iyo qaraabaa la yahay. Walaalada qaar baa heer Somaliland oo Isaaq ah, wax Isaaq nacaybu ma jirto. Laakiin Ilaahay mahadii waxaan ku jiraa inta yar ee dhihi karta waxani waa xaq, waxana waa xaqdar. Ilaa maalinkii dagaalku bilowdayna waan soo wadnay. Intaana waxaana la lahaa qabyaalad baad ka sheekaynaysaan, heer baad tihiin. Waa run, heer baan nahay, kuwanna waa heer nala dhashay oo weliba aan ehel iyo qaraabo nahay, laakiin waxa ay ku khaldan yihiin waan u sheegaynaa. Mararka qaarkood waa laga yaabaa inaan dad ka soo horjeedo oo dee beeshan Isaaqu ay jiraan oo aan ku darro. Sababtu waxa weeye in laga badan yahay oo ay iyagu yar yihiin, dadkii badnaana ay isku raaceen xaqdarra iyo duulaankan, maxaan ku idhahdaa, tallaabooyinkii looga baahnaana aysan qaadin oo aan ku qanci karro, aan dhihi karro caleelahay beesha heer Isaaqe sidaa iyo sidaa iyo sidaasa tallaabadii ay kaga habboonayd way ka qaaday, dhiigna way ku daadisay, maalna way ku bixisay, arrintaana dhinac bay ka istaagtay. Laakiin hebel baan ahay oo meel baan soo istaagay, waxaana idhi Somaliland iyo Muuse Bix waxa uu ku wada Sool way khaldan tahay, Muuse haadaan buu ka tuurayaa Somaliland, Muuse iyo waxaa hayshaya Laascaanood, dadka heer Laascaanood waa dadkeennii iyo waa kan waraxaas meeshan ma maydho. Waxaa maydha dhiig baad ku daadinaysaane inaad dhiig u daadisaan oo aad tidhaahdaan war dulmigan ha la joojiyo. Weliba idinka af inaad ka caddaysaan keliya idinkagama filla, waa inaad ficil ku dartaan oo mudaharaad ku dartaan oo gacan ku dartaan oo madaxtooyada la isugu daato oo maxaan ku idhahdaa ay dibadbaxyo ay Hargeysa isqabsadaan dulmi diid ah. Haddii ayna dhicin, Isaaq wuu ka midaysan yahay. In runta loo sheego Isaaq oo la yidhahdo, "War Isaaqow, waxan waad ku khaldan tihiin oo dulmi baad ku wadaana," Isaaq nacayb ma ah, dad Soomaaliyeed baad tihiin haddaydaan idinku iska saarin.
Aad baad mahadsan tahay. Hadda markii la fiiriyo dunida, dadka war iskuma seegano oo wax kasta oo dhacdo aha oo dhacda markaaba meel kasta dunida joogto waa la maqlaya, waa la ogaanaya, waa la daawanaya. Dadkan waxaa moodaa inay hadda xumaanta ay u badan yihiin. Heer waxaa la gaaray la yidhaahdo oon arkay nin weyn oo geeri mooyeen gaba u dhinayn oo leh shaydaankii waa la nabayaa ee shaydaan raalli aho oo dembi uusan lahayn la saaraya. Markii moogta dadku uu khilaaf wax dhexmar, waxaa la yidhaahdaa shaydaan baa dadkii isku diray.
Iyo ka adeegay.
Marka wuxuu leeyahay shaydaankii waa la nabayaa, shaydaan raalli aho, dembi aadan lahayn baa lagu gelinaya. Heerkaasaa la gaaray in la isu hanjabo oo hadallo xunxun oo kicin ah. Waxay moodaa weliba dadkii in la isku dirayo. Aniguna nabad baan ku baaqaynaa, kii dulmooda dulmiga inuu joojiyaan waxuu ku baaqaynaa.
Aad iyo aad.
Maxaa dadka gaarsiiyey heerkan xumaanta in loo socbato intoodii badnayd oo qofkii wanaag sheega aan ee le dhiigga hala joojiyana lagu shaambadaynayo inuu yahay qabiil, xitaa hadduu culimaya leeyahay waa reer hebelo, reerkooda u helinaya?
Yo adduunkan inuu gabagaban yahaan male.
Waata waa u egta.
Sheekh Mustafa Haaruun, Allah xifdiye, yaa waxa uu yidhi Soomaalidu waxay dhegaysataa dadka inta waalwaalan ee social media ku jirta.
Aad iyo aad.
Xumaantii laga xishoon jiray bannaankay taallaa oo lagama xishoodo.
Waata.
Gaaladii in sidii weliye oo kale la inooga dhigo oo la yidhaahdo way karaamaysan yihiin, Ilaahay baana adduunkan usoo diray oo aan laga xishoonin, qof weyn oo ciro leh oo hadda maanta inala hor fadhiyo yaan maraynaa. Waxaan maraynaa in yacni baadilku uu ka xoog badan yahay xaqa, oo ruuxa qabyaaladda iyo balaayada u hadlayaay halyey noqdo, ruuxa maxaanku idhahdaa ee xaqa ka hadlayana uu bahalkii noqdo. Waxaa laga yaabaa sheekh wax aakhare iyo adduunba ina anfacaya inoo sheegaya inaysan 1000 qof basa xitaa ayna daawanin.
Aada iyo aad.
Laakiin ka khamriilaha ah ee caliyada qubaya ee caytamaya ee jaa'ifaynaya dad ee maxaanku idhaahdaa weligiiba aan xaq xitaa ku hadlin, in kumanaan qof ay ku xidhan tahay. Marka adduunka wax kaloon ku qeexaan u garan maayo. Adduunkii inuu gebagaba yahay baan u malaynaya. Nin walaba in yaro xayna intaad qaadato, sidii Nabiga sal Allahu alayhi wasalam inuu yidhi, baadiyeyowgii Ha lagu laabto oo ha lagaga dhunto fisqiga.
Yalla aado. Aad baa Aad baa u mahadsan tahay dabadayaal. Wanaag iyo nabadgelyo iyo waxaa weeye wadajir iyo midnimo iyo in wax walba miiska horkiisa lagu xaliyo ayaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa. Dhiigga in la joojiyo, dulmiguna in maaragtay laga wada hortago oo si guud looga hortago ayaan ku baaqaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.